Maalintii labaad ayuu maanta ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo maanta la wariyey in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo dooda ka taagan dhammaystirka dastuurka dalka. Madaxda ayaa la wariyey inay aada uga hadleen doorashada dalka iyo sida uu ku qabsoomi karo, maadaama madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr jeer sheegeen in aan marnaba lagu laaban doonin teendhada Afisyooni, islamarkaana dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta shirka ka qabsoomay Villa Soomaaliya warbixin looga dhageystay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo safar shaqo ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay xaaladaha amni iyo bulsho ee deegaanada SSC, waxa uuna ku bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya adkeynta iyo ilaalinta gobonimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi oo ah faahayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidan sheegay.
Shirkan golaha wadatashiga qaranka maalintiisii labaad ayuu galay, iyadoo shirkan uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qeyb ka ah oo ka qeyb galayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtiina ujeedada ama kulankan qodobada sida weyn loogu gorfeynayo waxa ay ahaayeen sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo dhamaystiri lahaa dastuurka iyo sidii horey loogu socodsiin lahaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo qodobo kaloo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana la rajeynayaa in natiijooyin wax ku oolahi ay kasoo baxaan. Madaxdu qodobadii horey, waxyaabihii u fulay iyo waxyaabaha aan fulin ayaa laga wada doodayay, iyo sida suurtagal u tahay heshiisyadii hore loo gaaray sidii hore loogugu sii ambaqaadi lahaa. Marka weli doodihii, wadahadaladii way socdaan si qurux badan oo ayayna ku socdaan, oo runtiina waxaad moodaa in sidii ay kulankoodii shalay u bilaabeen ilaa iyo maanta uu socdo, in uu ku socdo wanaag iyo si qurux badan inuu u socdo kulamadooda. Warka nuxurkiisa marka kulanku soo dhammaado ayaa warmurteedka lagu soo saari doonaa, laakiin ilaa iyo hadda madaxdu waxaad moodaa in si habsami lahay wadahadaladooda ay u socdaan. Qodob kasta oo miiska lasoo saarana dood si saraaxad lahay inay uga wada doodayaan dhammaan madaxda goobta fadhida oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaana rajeynayaa in kulankani ay kasoo baxaan waxyaabo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku farxaan, insha Allah. Hogaamiyaha SSC Khaatumo galabta ayuu maxaa la dhahay soo gaaray xarunta qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo kulankan uu ka socdo, waxaana uu warbixin siinayay madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu warbixin ka siinayay xaaladda guud ee SSC Khaatumo. Sidaad og tahay, SSC Khaatumo weli xubin kama ahayn golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed.
Weli ma cadda xilliga lasoo gabagabeynayo shirka madasha. Dadka Soomaaliyeedna waxay aad ugu dhowr sugayaan qodobada ka soo bixi doona.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.